Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii, wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Xumaha dhaafaha, wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Mo Faarax, Maxamed Faarax, wayna keeni.
Alxamdulilah wathanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii May 2021, waxaa farxad noo ah inaanu ku soo dhoweyno halkan wafdi ballaadhan oo sharaf leh oo ka socda dowladda aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Wafdigaas oo ah wafdi u yimi inay ka qayb galaan munaasabadda 18-ka May, 30 guurada ka soo wareegtay gobonimadii aynu la soo noqonay, Jamhuuriyadda Somaliland aynu la soo noqotay xorriyaddeedii. Wafdigaas oo ka kooban 31 xubnood waxay muujinaysaa qadarinta Jabuuti ay u hayaan xukuumadda iyo shacbiga Jabuuti ay u hayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, una qiimeynaynaa, una qadarinaynaa wafdigan walaalaha aynu nahay ee ka soo qayb galay xafladda iyo munaasabadda 18-ka May. Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii labaad, gurigiinnii labaad, caasimaddiinnii labaad ee Hargeysa ee Somaliland. Waxaa hogaaminaya wafdigan xogayaha guud ee ra'iisul wasaaraha Jabuuti, mudane Nagiib Cabdalla Kamil, oo ayaa wafdiga hogaaminaya, isagaan kusoo wareejinaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeyaan aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweystana la soo dhoweeyey dhulkeennii labaad ee Somaliland oo aan u nimidnay xafladdaasi sanad guuraha 18-ka May ee Jamhuuriyadda Somaliland oon ka qayb geli doona haddii la idhahda Britole. Waxa weeyaan laba dalo walaalaa yaan nahay, inaan dee aan nimaadno waajib bay nagu ahayd. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelaana soo diray invitationka, madaxweyne Muuse Biixi ayaan ku nimidnay. Walaalaheen xukuumaddii iyo militarigii iyo cid noo kala hadha ma jirto, odayaashii dhaqameed iyo odayaashii magaalada wayna soo dhoweeyeen. Markaasi aad baad u mahadsan tihiin. Dee dhulkeennii waxaan nimidnay labaad.